Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeenimo. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaana daawadayaal barnaamijkan aan idinkugu hayaa qodobo ay ka mid yihiin Somaliland oo ka carootay go'aan ay soo saareen wadamada laysku yiraahdo G7, oo ah wadamada xilligan dabcan dhinaca dhaqaalaha, dhinaca awoodda hubka ugu sarreeya caalamka. Haddaba go'aanka ay arrimihii badda ee Soomaaliya ay ka yidhaahdeen, waxay Somaliland, gaar ahaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, ka carootay in lagu tilmaamay gobol ka tirsan Soomaaliya. Haddaba waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu hayaa Muuse Biixi oo hanjabaad culus u diray wadamada G7. Tolow dagaal noocee ayuu la geli rabaa? Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu hayaa kiiskii Sayid Cali oo maanta maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir gaaray. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey waxaan idiin soo gudbinay dabcan Sayid Cali oo ka hadlaya maxkamaddii u gardhiganaya. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkan labaad idinkugu hayaa xafiiska xeer ilaalinta oo dabcan soo oogay dacwadihii Sayid Cali. Sidoo kalena dabcan hadal dheer qaar ka mid a xeer ilaaliyaasha ay dabcan eedeymahoodii sal u yeelayaan. Haddaba daawadayaal, eedeynta loo jeediyey Sayid Cali sidoo kale waa isla daawan doonaa. Ninkan odaga ah wejigiisa idinkuma cusba, isgu aan idiin weyneeyo. Ninkan daawadayaal wejigiisa idinkuma cusba, waa ninkii kiiska Hooyoluul in muddo ah ka shaqaynayay. Waxa uu ka shaqeeyaa xafiiska xeer ilaalinta ee dabcan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed dabcan waxa uu baaris badan ku sameeyey kiiskii Sayid Cali. Wuxuu meel ku soo ogaaday kiiska iyadoo maxkamadda gobolka Banaadir ay dil toogashaa ku xukuntay. Laakiin mar kale Sayid Cali qareenadiisa waxay qaateen racfaan, taasoo keentay in mar kale dib loo furo kiiskii, qaybta racfaanka ee maxkamadda dabcan ee gobolka Banaadirna la isla gaaro. Maxkamaddu waxay leedahay laba heer. Heerka koowaad oo haddii ay xukmiso xukunkeeda lagu qanci waayo, labada dhinacba mid dabcan xukunka ku qanci waayo uu racfaan ka qaadan karo. Marka qaybtii racfaanka ayaa maanta la isla soo gaaray. Sidoo kale eedeyntan loo jeediyey Sayid Cali daawadayaal waa isla daawan doonaa, waa idiin soo gudbin doonaa. Iyadana aad iyo aad dabcan xamaasad ay u leedahay wixii maanta maxkamadda ka dhacay. Dabcan wararka kale ee aan daawadayaal idin haynana oo xilligan ugu waaweyn waxaa qayb ka ah Masar iyo Turkiga oo gaaray go'aan cusub oo ku aadan badda Soomaaliya. Weliba go'aankan waa mid culus oo ay ku difaacayaan. Haddaba arrinta dabcan caawa barnaamijka waxaa muhiimadda qaybta koowaad ku eegi doonaa badda Soomaaliya oo la isku hayo. Wadamadii caalamka oo dhan oo leh Soomaaliya ayaan taageersanahay, Itoobiya xadgudub ayay nagu tahay, dabcan xadgudub ayay ku tahay Soomaaliya, diyaarna uma ihin inaan dabcan arrinta aan hal dhinac u xaglino. Itoobiya dhinaceeda hadal jees jees iyo hanjabaad u eg ayay maanta soo saartay, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed warka uu soo saaro uu ah runtii war u muuqda dacdacsi. Itoobiya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay fulinta is-afgaradkii ay la gaartay Somaliland. Weliba waxay leedahay anagu caalamka sida aad doontaan u qayliya, heshiiskii aan galnay waan galnay, sidaan u galnay ayuuna ahaanayaa. Qodobadaasaan daawadayaal barnaamijka dabcan kusoo koobi doonaa. Wararka dibadda sidoo kale waa isla fiirin doonaa. Dagaalka Israa'iil ka socda, dabcan Israa'iil ay kusoo qaaday Gaza, 180 qofood oo meyd ah oo meel lagu wada duugay ayaa laga soo saaray isbitaalka Khan Yunis. Xabaalwadareedkan ayaana dabcan sida uu ku dhacay la isweydiinayaa. Ciidamada Israa'iil waxay dabcan ku dileen dooxada Jordan haweeney Falastiini ah. Waxa ka cusub iyadana ICC waxay leedahay, waxaa la leeyahay mar dambe iskama indhatiri karto xasuuqa Gaza. Haddaba daawadayaal, waxaan isla fiirin doonaa dhowr mar sidee ayay u dhacday in maxkamadda caalamiga ah ee caalamka ay arrintan dabcan isaga indhatirtay. Paris ilaa Faransiiska oo dhan waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo reer Falastiin lagu taageerayo, weliba dadka Gaza ay leeyihiin xaq ayay ku taagan yihiin. Haddaba daawadayaal, qodobadaasaan si guud barnaamijka ugu fiirin doonaa. Sidoo kale aas Falastiiniyiin lagu dilay weerar ay Israa'iil ku qaaday xerada qaxootiga ee Nuur Shams ayaan sidoo kale daawada isla fiirin doonaa. Waa wararkii ugu dambeeyey ee telefishinka Aljazeera uu ku qorayo caalamka. Marka aan dhinaca caalamka fiirino, barnaamijkaasaan si guud barnaamijka ee wararkeena ugu haynaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Balse saaxiibadeeda qaaliga, inta aan u gudagelin, marka koowaad waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal inaad muuqaalka like inoo saartaan oo aad inoo share garaysaan. Sida maalmihii lasoo dhaafay muuqaalada aad u like garaynaysay runtii innaba caadi ma ah, waana idinkaaga mahadcelinayaa 100%, waana mudantihiin in laydin mahadceliyo. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah saaxiibayaal muuqaalkaana inaad like badan saari doontaan si dadka muuqaalada daawanaya ay ama YouTube-ka u gaarsiiyo dad badan. Marka soo dhawaada saaxiibayaal. Kiiska Sayid Cali iyo xafiiska xeer ilaalinta dabcan waa fiirin doonaa.
Arrintan kalena waan fiiri doonaa, laakiin wararkaasoo dhan, daawadayaal, inta aanan u gudagelin, dabcan warar kale oo xiiso badan ayaa mid mid idinkugu soo gudbin doonaa, yacni waxyaabaha xiisaha badan. Marka inta aanan wararka u gudagelin, daawadayaal, waxaan rabaa qadar yar oo xayeysiis ah, 30 second waxaan dhammayn kadib inaan isku soo laabana hal mar, saaxiibayaal.
Bal qiyaas 5 bilood adiga oo sameynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato systemka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiya Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid, waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiya Xirsi.
Waxaan rajeynayaa manager Sacdiye Xirsi inaad la xiriiri doontaan. Lambarkeeda commentiga ayaan soo dhigayaa. Qofkii raba ganacsigaas, adigoo gurigaaga jooga ayaa dabcan lacag badan samayn kartaa. Iyada ayaa tababar ku siinaysa, kadibna fursaddii aad ku ganacsan lahayd ku siinaysa. Allah ilahi, waa fursad kaalay iska arag ah. Daawadayaal, qodobkeen ugu horreeyaan isla fiirinaynaa. Dhowaan wadamada G7 la isku yidhaahdo xiisadda Soomaaliya ayay ka hadleen iyo Itoobiya iyo xadgudubka ay Itoobiya kusoo qaaday dhulka Soomaaliya. Go'aankii ay soo saareen wuxuu ahaa mid ay Itoobiya ku leeyihiin waa inaad raaligelin ka bixisaan dowladda Itoobiya haddaad tihiin qaladkii aad ku dhacdeen. Somaliland waxay ku tilmaameen inay yihiin gobol ka tirsan ama inay Somaliland tahay gobol ka tirsan Soomaaliya. Arrintaas Muuse Biixi ayaa aad uga carooday. Waxaa la leeyahay xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay bayaan ka soo baxay dalalka ugu hodansan caalamka ee xilligan la isku yidhaahdo G7, kaasi oo ku aadan xiisadda ka dhalatay is-afgaradkii Addis Ababa ay la gashay Somaliland ama ay dabcan ku wada galeen Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Somaliland ayaa ka carootay ayaa leeyahay in loogu yeero gobol ka tirsan Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Xukuumadda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland si xoog leh ayay uga dabcan u dhaleeceynayaan, ayay leeyahay, dhaleeceyn xoogganna ugu jeedinayaan, iyaga oo luuqad adag ku cambaaraynaya war murtiyeedkii ay soo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee G7, kaasi oo Jamhuuriyadda Somaliland ku tilmaamaya ayaa layidhi inay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya. Yacni hadalkan wuxuu u muuqdaa runtii Somaliland in leedahay caalamka ayaan kasoo horjeedna oo u jawaabaynaa inay nagu tilmaameen gobol Soomaaliya ka tirsan. Sidoo kale waxaa lagu yiri qoraalka, Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran madax bannaan oo leh shucuurtiisa ama shuruucdiisa iyo dastuurkiisa, kaasi oo lagu meelmariyey afti dadweyne oo si dimuqraadi ah u dhacday. Bayaanka ay soo dabcan ay waxaa la yidhi bayaanka ay ka gudubtay Somaliland ayaa waxaa si wadajir ah usoo saaray wasiirada arrimaha dibadda dalalka G7 la isku yidhaahda, sida waa dabcan wadamada uu Muuse Biixi la dagaalayo ee uu leeyahay waa nagu xadgudubtay. Waxaa ka mid ah Canada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Jaban, Ingiriiska, dhammaantood wuxuu leeyahay, iyo Maraykanka. Wuxuu leeyahay waxaad ku xadgudubteen qarannimadii Somaliland. Arrintan runtii dad badan oo Soomaaliyeed waxay ku tilmaameen in Muuse Biixi uu dabcan dagaalkiisu noqday international oo uu caalamka intiisa kale la dagaalamayo. Qodobkaas halkaas ayaan jeclahay inaan uga gudbo, laakiin weli xiisadii ayaan rabaa inaan weli kasii hadlo. Itoobiya ayaa sidoo kale hadal hanjabaad iyo jees jees u muuqda soo saartay maanta heshiiskii Soomaaliya ee dabcan xadgudubka ku ahaa ee weliba wadamadii G7 ay diideen. Itoobiya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay fulinta is-afgaradkii ay la gashay Somaliland, islamarkaana carada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dabcan dhaliyey. Hadal ka soo baxay Cabdilfataax, waa dabcan Cabdicasiis Axmed Aadan, oo ah la taliyaha sare ama la taliye sare oo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, sidoo kalena la taliye u ah wasaaradda arrimaha dibadda, waxa uu hadalkan jeediyey shir ku waxa uu ka jeediyey shir ku saabsanaa amniga gobolka Geeska Afrika oo dabcan uu soo abaabulay macadka arrimaha dibadda, kaasi oo ka dhacay Skylight Hotel, Addis Ababa, 19-kii bishan. Cabdicasiis ayaa ku dooday in helitaanka Itoobiya ee marin badeed ay dabcan sahli karto kobac wadajir ah oo Itoobiya iyo Soomaaliya ay dabcan wada gaaraan. Cabdicasiis ayaa ku tilmaamay diidmada Muqdisho in Itoobiya ay dabcan la gashay Somaliland heshiis, sidoo kalena uusan wax dib u dhac ah ku imaan karin. Cabdicasiis waxaa ku tirsan yahay hay'adda NIS ee dabcan qaranka nabad sugidda ee Itoobiya. Wuxuu leeyahay marka suurtagal ma ahan haddii aynu nahay Itoobiya in heshiiskii aan la galnay ee Somaliland, waa dabcan Jamhuuriyadda Somaliland sida uu leeyahay, in laga hor yimaado. Marka Itoobiya arrintan dabcan waxay u aragtaaba in dabcan awood ay iyadu leedahay ay heshiiskan ku gashay, sidoo kalena aysan jirin cid maanta ka hor imaan karta.
Markastana ay iyaga xaq leeyihiin. Qodobkaas, daawadayaal, halkaas ayaan jeclahay inaan isagana uga gudbo. Sidoo kale wararka dabcan dibadda inta aanan gaarin, Masar iyo Turkiga maanta waxay soo saareen go'aan culus oo badda Soomaaliya ay uga difaacayaan Etoobiya. Wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Masar iyo Turkiga ayaa ku shiray magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Kadib waxa ay ka wada hadleen sidii ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha xasaasiga ah wadamada Soomaaliya, Suudaan iyo Libiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Samiix Shakuri, ayaa wuxuu sheegay in xilligan Soomaaliya ay Turkiga iyo sidoo kale Masar ay tahay inay ilaaliyaan badaheeda iyo sidoo kale dhulkeeda, maadaama heshiisyo military ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Turkiga iyo dabcan Masar waxay leeyihiin Soomaaliya ayaan garab taagannahay. Wadamadii caalamka oo dhanna waa ay kasoo horjeedaan runtii Etoobiya iyo xadgudubkeeda. Daawadayaal, qodob kasta oo aan halkan ku baahino, aragtidiina qaybta fariinta ayaad noogu reebi kartaan. Diidmada Muuse Biixi iyo sidoo kale guud ahaan barnaamijka qodobada aan kusoo qaadanaba, fariintaada commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Wararka dibadda ayaan sidoo kale iyagana madax ku dhufanayaa. Shaqaalaha difaaca madaniga ah ee Falastiiniyiinta ayaa soo saaray 180 meyd ah oo isugu jira xabaal wadareed dabcan ay ku dugnaayeen, kaasoo ku yiilay Nasser Medical Complex oo ku taala magaalada Gaza ee Khan Yunis. Waa dabcan 2 toddobaad kadib markii ciidamada Israa'iil ay ka baxeen aaggaasi. Ugu yaraan 18 carruur ah ayaa ka mid ah dadka ku dhintay weerarada isdaba joogga ah ee Israa'iil ay ku qaadayaan dhowr iyo toban dabcan Falastiin ay ku qaadeen dhowr iyo toban Falastiiniyiin ah oo lagu dilay magaalada Gaza. Dhinaca kalena dabcan caalamka oo dhan wuxuu xilligan dhaleecayn weyn u jeedinayaa waddanka lagu magacaabo Israa'iil, iyaga oo dabcan ku dhaleecaynaya in xilligan dad shacab ah oo masaakiin ah la dilay. Waxaa ka mid dadka la dilay haweeney Falastiini ah oo lagu dilay Jordan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadooda ay toogteen haweeney Falastiini ah oo isku dayday inay mindi ku disho askar ku sugnayd bar control oo ku taala dooxada Urdun. Waxa ay sheegtay in aysan jirin cid ka tirsan ciidamadeeda oo ay waxyeello ka soo gaartay dhacdadii ka dhacday dabcan isbaarada Xamra, balse haweeneyda ayaa geeriyootay kadib markii ay joojiyeen gaadiidka ambalaasta inay soo gaaraan oo dabcan ay caawiyaan. Yacni waxay u diideen xataa in gurmad degdega loo sameeyo haweeneydii dhibanayd ee dabcan xaaladdaas halista ah ku sugnayd. Dabcan Israa'iil iyo Yuhuudda sidoodaba waxay ka samaysan yihiin xaalad cadownimo ah. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada caalamiga ah, ICC loo soo gaabiyo, ee dabcan uu hogaamiyo dacwad oogaha Karim Khan lagu magacaabo, ayaa la kulmaysay dhaleeceeno culculus oo ku saabsan in xaaladda dabcan Gaza ku saabsan aysan wax kiis ah ka samayn. Bishii November, lix ka mid ah dabcan xisbigeeda dowlad ama xisbiyo dowladeed oo uu hogaaminayo Koonfur Afrika ayaa xaaladda Falastiin u gudbiyey maxkamadda, waxayna ku booriyeen inay wax ka qabato isla bisha. 3 toddobaad oo dood iyo sidoo kale xuquuqdan ay socotay, ilaa iyo hadda wax cad oo jawaaba kama soo bixin. Daawadayaal, halkaas ayaan wararka dibadda iyagana kusoo koobaynaa. Waxaan rabaa inaan isla daawano wararka ku saabsan kiiskii Sayid Cali. Waxaan barnaamijkan barnaamijkii ka horreeya, daawadayaal, idinkugu soo gudbiyey Sayid Cali iyo sidoo kale qariinadiisa. Bal waxaan rabaa xafiiska xeer ilaalinta, iyaguna dacwad ayay soo oogeen. Dacwadoodii dabcan waa la qaaday, ugu dambeyn meel ayay ku dhammaatay. Bal maxaa isbedelay? Mar kale haddana muuqaalkan aan isla daawana, saaxiibayaal.
Baadil yahay, baadil yahay, isla markaana uusan waafaqsanayn shareecada Islaamka, iyadoo xukun ay maxkamadi soo saartay in loo isticmaalo luqadda noocaasa, aan u arko xafiiska anoo matalaya inay tahay arrin aan ahayn luqadda sharciga ah ee looga hadlo maxkamadaha iyo asluubka lagu duro xukun ay soo saartay maxkamad sharci ah. Waxa uga ficnaan lahayd xukunkaasi inuusan sharciga waafaqsanayn ama hababka kale ee uu sharcigu u ogol yahay inay ku duraan oo keliya. Qodobka labaad ee raacsiinta qareennadu ay soo gudbiyeen, waxa ay sheegeen in markhaantiyaashu aysan waxba arkayn. Taas macnaheedu waxa weeye, qodobka 184 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa sheegaya markhaanti markuu markhaanti furayo waxa ay tahay in laga helo ama uu ka marag furo. Waxa uu sheegi karaa waxa uu indhihiisa ku arkayey, waxay noqonaysaa marag fur sharciga waafaqsan, isla markaana maxkamadu ay wax ku dhisi karto. Waxa ay noqon kartaa waxay maqlaysay, waxa uu maqlayey markhaantigaasi waxa uu noqon karaa wax uu gartay ama uu ku gartay khibrad ama uu ku gartay aragti uu dheer yahay dadka ama cilmi uu dadka dheer yahay uu gartay.
Waxay noqonayaan markhaantiyaal rasmiya, waxaana sheegaya qodobka 184 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waana ku caddahay, waana soo gudbinay, waxaana lagu faahfaahinayaa xukunka maxkamadda qaybta markhaantiyaasha iyo marag muujinta ayaa mid walba detailskiisa iyo waraysigoodii oo qoran iyo su-aalihii la weydiiyey halkaasaa maxkamaddu ay ka daalacan kartaa. Qodobka afraad ee qoraalka qareennada waxaa lagu dhaliilay maxkamadda, sababtuna waa inay maxkamaddu qiimeyn cillado kale oo dili karay marxuumadda. Mudan guddoomiye, waxaan rabaa qodobkaas inaan dul istaago, maxkamadduna way haystaan raacsiinta ay soo gudbiyeen qareennadu. Waxa ay ku doodayaan in ay jiri karaan waxyaabo kale oo dabka qarxiyey ama dilay marxuumaddaas. Waa midaan horey uga hadlayay oo ahayd mawduucii dacwadda ee laga hadlayey ayay marna ka baxayaan, marna kusoo noqonayaan. Mudan guddoomiye, waxay yidhahdeen waxaa dhici kartay in uu jiro, weliba waxaa ku jira waxyaabaha qaarkood wax la yaab leh, koronto ayaa qarxi kartay oo gubi kartay marxuumadda, barkinteedaa qarxin kartay, ayagaa fasiri doona, mindi ayaa dili kartay marxuumadda, dab ayaa kici karay, saliid ama sunta cayayaanka lagu dilo ayaa marxuumadda laga yaabaa inay dileen oo ay ahayd in la hubiyo. Arrintaasi arrin cajiiba weeye runtii, wuuna ka hadlay qareenku markuu soo bandhigayay raacsiintiisa. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, asbaab racfaan oo waafaqsan qodobka 216 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed arrintaasi ma aha. Doodda qareennaduna markii hore waxay ahayd guriga inuu gubay Sayid Cali bayba ahayd doodoodu, haddana way ku jirtay, waa laga dhex arkayey, laakiin nuxurka iyo maxalla shaahidka ama doodooda waxay ku salaysnayd waa soo bandhigi doonaa inay ahayd oo keliya inuusan ku talagelin ee uu guri gubaayey. Waxaa la rabay inay ku ekaadaan haddiiba uu galay dulucda hadda oo aysan asbaab racfaan aysan sax aysan ahayn, waxaa la rabay inuu galo xadkii ay dacwaddani kusoo bilaabatay, eedda iyo xukunka iyo doodooduna ay ku fadhiday markii horeba. Tan ma aha asbaab racfaan marka oo waafaqsan 216 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Isla qodobkan waxa ay ku sheegeen qareennadu in goobta falku ka dhacay ay ahayd guri wax hoosena aan la garan karin. Dabcan guri bay ahayd, laakiin dad baa joogay, ficilaa dhacay, marxuumaddii baa la dhegaystay oo markhaantiyaal ka soo wariyeen, sida wax u dhaceen baa la arkay, eedaysanaha xogtiisa qayb ka mid a qirtay, waxaasoo dhan baa jiray. Ma ahayn inay dhahaan guri gudihiisa wax ka dhaceen, xeeraalintana ma aha inay tiraa guri gudihiisa wax ka dhaceen, sidaa daraaddeed lama arki karo, waa in laga tagaa. Arrintaasi ma aha arrinna qabatay. Qodobka shanaad ee raacsiinta qareennada waxay asbaab racfaan ka dhigeen in aan la tixgelin jawaabtii uu maxkamadda ka horbixiyey qareen eedaysanuhu. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta inaan la wadaago jawaabtaasi maxay ahayd. Waxay ahayd inay sheegaan oo maxkamadda ka hor sheegaan hadda, maadaama ay qoraal ahaan usoo gudbiyeen inay leeyihiin asbaabtaa lama tixgelin, full stop. Asbaabtaasi markuu halkan soo istaagay waxa uu ku jawaabay inuu dood sharci ka qabo. Dooddii sharci markuu wuxuu ku jawaabo garan waayena, qareennadaas soo dhex galay, dood bay soo bandhigeen, dooddii xafiiska xeerarka guud qarankana waa ka jawaabay, maxkamaddana go'aan ka gaadhay si waafaqsan qodobka 106 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaana ay ku jirtaa galka maxkamadda. Sababta loo tixgelin waayena halkaasaa laga dheehan karaa. Wax abiilana kama qaadan xilligeedii, maadaama go'aan ahaa ay maxkamaddu soo saartay. Qodobka lixaad ee raacsiinta qareennada waxa ay sheegeen inaan khabiir la dhegaysan. Mudan guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, khabiir goormaa loo baahdaa? Waa markay maxkamaddu u baahato, maaha inaa adigu u baahato. Khabiir in la diro qareennadu ma codsadeen maxkamadda gobolka Banaadir? Jawaabtu waa maya. Justi wuxuu ahaa fal gubasho ah, cusbitaalkaa la geeyey, warqaddii dhimashada maxkamadda la hor keenay, warbixin baa maxkamadda la hor keenay, qaabkay u dhimatay, markhaantiyaashii baa ka horkacay, wax doodaba kamaba jirinba. Waa maxay marka sababta ay ugu baahanaysaa maxkamaddu in khabiir ay u dirto? Waa markii la yidhaahdo dab ma gubin gaba qofkan, dab ma gubin markii la yidhaahdo, uu khabiirkaasina uu ka warbixinayo waxa kan gubay waa dab weeye, ma aha koronto ma dilin, Dab baa dilay ama korontaa dishay ama wax kalaa dilay. Sidaa daraaddeed doodaas ku qoran qodobka lixaad ee raacsiinta qareennadu ma aha mid noqon karta asbaab racfaan oo cayiman. Sidoo kale qodobka toddobaad waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh, qodobka toddobaad ee qoraalka qareennada waxay sheegeen in maxkamaddu ay sababta asbaabta ku dartay. Asbaabta waa sheegi doonaa intay ka kooban tahay, laakiin waxay ka soo qaateen hal mid oo ka mid ah. Halkaa mid waxa weeye, qareenkuna hadda wuu sharaxay, qareen Xalane, waxa weeyaan mobilka ay wadatay. Dabcan maxkamaddu waxay wax ku qiimeynaysaa sharciga iyo damiirka iyo wixii meesha ka dhacay ay fahmi karto, annagoo og garsooruhu inuu sharciga iyo damiirkiisa u khuduuco iyo wixii meesha ka dhacaya. Markaas mobilka waa mid ka mid ah asbaabta. Marka si la yidhaa ay u muujiyaan in xukunkii oo dhan lagu dhisay qodobkan, ayay qodobkan soo qaateen oo durayaan. Asbaabta waan sharaxi doonaa, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta, laakiin qodobkan wuxuu leeyahay maxkamaddu waxa ay qiimeyn ku samaysay kadibna xeeraalintu markay soo gudbisay in mobilkeedii, maadaama uu yidhi qolka yar baan soo gubay, kadib baan waxaan aaday qolkii weynaa oo fadhiga, iga soo bax baan ku yidhi, qolkaa waa gubay, qolkaa kaleetoo weyn oo bannaankaana waxaa ku jira lix carruura. Maamadaasi inaysan horay usii qaadan karin mobilkeeda waa duruuf iyo xaalad jirta awgeed, inaysan horey usii qaadan karin oo wax la fahmi karo, qof kasta fahmi karo. Marka taasi waxay daliil u tahay marka in meesha ay joogtay marxuumaddaas oo ay mobilkeeda isticmaalaysay. Raacsiinta waxaa ku jirta, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, ay qareennadu ku doodayaan in muhiim aysan ahayn oo ay mobilka ay ka maarmi kartay oo xillina ay shaqayso, xillina carruur badan ay tarbiyeyso, sidaa daraaddeed mobil maba haysan karto bay ku doodayaan. Qoraalkeena ku qoran tahay, maxkamaddu waa fiirin kartaa. Arrintaasi waa arrin ka dhan ah xorriyadda qofka. Mobilkeeday lahayd, Facebook bay isticmaali jirtay, WhatsApp bay isticmaali jirtay, waxay isticmaalaysay Messenger bay isticmaalaysay, mobil caadi ah oo lambarada caadiga la waco oo Hormuud bay isticmaal, qof sidii qof caadiga u noolayd oo magaalo jooga oo saaxiibo iyo asxaab iyo ehel leh bay u noolayd. Sidaa daraaddeed wax doodaasi ay macnaha ay samaynayso ma leh, meelay ka soo gashona ma leh asbaab racfaan oo cayiman marka uu sharcigu sheegayo. Mudane guddoomiye, qodobka sideedaad waxay ku sheegeen in aanu dhicin wax gacan saar ah, in aan la diririn, in aan la murmin, inaan wax khilaafa dhicin. Hase yeeshee ma rabo inaan waqti badan geliyo. Hadday sheegeen, eedaysanahaa sheegay, saddexda qareen baa horey u sheegay, markhaantiyaashoo dhan baa sheegay. Gacansaarka marka wuxuu ahaa saddex jeer baan maxkamadda hor keenay. Mar waa mar uu isdamcay inuu dilo marxuumadda oo gubo, oo 2 habeen ka hor marka uu falku dhacayo ah, markhaantiyaal baan maxkamadda hor keenay. Marka labaad waa mar mid ka mid a markhaantiyaasha halkan aan maxkamadda hor keennay oo xilligeedan ay sheegi doonto ay si cad u sheegtay inuu gacan saaro boorso halkaa habadka kaga garaacay oo gacan saar dhacay. Midda u dambaysana waa middii uu khilaafkan falkan dilka ahi ka dhashay wey. Sidaa daraaddeed gacan saar baa iyo muran iyo gacan saar labadu way wada socdeen. Murankaa iyo gacan saarkaasna habeenka u dambeeyey waa kan sababay in eedaysanuhu intuu xanaaqo uu tallaabooyinkaa qaado, isla markaana uu nafta seejiyo marxuumadda Lul. Hase yeeshee qayb ka mida waxay ku leeyihiin qoraalkooda, isla qoraalkooda, iska horimaadka ayaa ciidda ka badan. Waxay ku leeyihiin gacansaarkaasi ma ahayn mid keeni kara dil, ama murankaas ama iskhilaafkaasi ma aha mid keeni kara dil. Sidee bay ku ogaadeen inuusan dil keeni karin? Ma caddayn. Dil buu keenay. Waxa weeye arrintaasina waxay sababtay falka aanu maanta meesha u joogno ah inay galaafato marxuumaddaas. Qodobka sagaalaad anigoo boobsiinaya, waxa ay ku sheegeen maxkamadda, waxaa maxkamadda ay la wadaageen in eedaysanuhu uu hal hadal oo Iswaafaqsan uu sheegay. Kan hadda uu sheegaayo iyo saddex uu horey uu sheegay iyo kii uu maxkamadda hore ka sheegay, afartuba way iskhilaafsan yihiin, afartuba way iskhilaafsan yihiin, mudane guddoomiye. Saa daraaddeed waa ka baxayaa, maxkamaddu iyadaa daalacan doonta. Wuxuu ka buuxaa maadaama uu qodobada 4, 13 iyo 14 ee raacsiinta.
Daawadayaal, waxaan rabaa dabcan kiiska runtii aad iyo aad u dheer yahay. Bal aragtidaada maxaa kuu soo baxay? Xaggee ayaase is leedahay waxbay ku dhammaan doonaan? Waxaan rabaa daawadayaasha inay commentiga noogu reebaan aragtidooda. Hadalkan inta ugu macquulsanayd, inta ugu macnaha lahayd waa dhageysatay. Maxaa kuu soo baxay? Maxaa is leedahay adiga kiiskan waa uu ku dhammaan karaa? Intee ayayse wax u socdaan ayaa is leedahay?